Kulanti haboon idil ahaantiinbaa daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Somaali TV. Qodobada wararkeena ugu dooroonna waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo ka jira gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamo hubaysan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka oo hubaysanaya isku horfadhiya xaafadda Saybiyaano ee magaalada Muqdisho. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafka ka taagan halkaasi? Waxaan idinla wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo culus oo halkaasi laga soo warinayo iyo saraakiil ka tirsan beesha Habargidir oo caawa halkaasi ku hoyanaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya khilaafka ka dhex xoogan beelaha Samaroon iyo Ciise oo xargaha goostay iyo Jabuuti oo xiratay guud ahaanba xadkeeda. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad kooban oo ku saabsan guud ahaanba Macawisley ka tirsan beesha Samaroon oo u dhaqaaqay gudaha magaalada Zaylac iyo xiisad culus oo halkaasi ka jirta iyo dagaal laga cabsi qaba mar kale inuu ka dhex qarxo labada beelood ayaanu idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horreysay aa soo booqato halkan, subscribe noo taabo, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ka hormarno wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ku waramaya in dhaqdhaqaaqyo xoogan oo xargaha goosta ay ka jiraan gudaha magaalada, gaar ahaan xaafadda Saybiyaano ee caasimada Muqdisho. Tani ayaa timid ka gadaal markii wabarigii hore ee saaka ilaa maalinimadii shalay ahayd ay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka barakiciyeen dad shacab ah halkaasi degnaa, ka gadaalna lagu wargeliyey in guud ahaanba ee laga iibinayo ganacsato. Dadkii ayaa dib ugu soo laabtay, islamarkaana markii la barakiciyey ayay ku andacoonayaan guud ahaanba inaysan marnaba suuragal ahayn inay ka baxaan aaggaasi. Qayb hore loo barakiciyey, qaybta harte ayaa la tilmaamayaa hadda dagaal culus inuu ka dhashay, islamarkaana taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo goobta taga ayaa waxa uu sheegay inuu qaadi doono tallaabooyin xoogan oo lagula xisaabtamayo raggii ka dambeeyey tallaabooyinkaasi. Waxaana la tilmaamayaa islamarkaana uu sheegay in laga dhisayo goob dabdemis halkan, islamarkaana aan laga iibinayn ganacsato Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay inay banneeyaan bilaa shuruud la-aan. Balse ila dhaxalgala oo aanu helnay waxa ay sheegayaan saraakiisha beesha Habargidir oo isku urursanaya gudaha magaalada Muqdisho si ay u difaacaan dadka bannaanyaalka, islamarkaana dhaxanta iyo sidoo kale dabaylaha seexanaya, kuwaasi oo laga barakiciyey hooygooda. Waxaana la tilmaamaya in saraakiil uu ku jiro Korneel Indhacade iyo sidoo kale saraakiil kale ay caawa ku hoydeen gudaha ee xero dabdemis, halkaasi oo la tilmaamayo in ay dad shacaba degan yihiin. Xaaladda ayaa la tilmaamayaa inay xargaha goosatay, islamarkaana aysan ahayn mid degan. Wararku waxa ay tilmaamayaan sidoo kale inuu goobta tagay madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf iyo sidoo kale Jenaraal Cabdi Qaybdiid. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood ay u kuurgalayaan xaaladda siyaasadeed ee halkaasi kasoo cusboonaatay. Waxaana la tilmaamayaa inay xargaha goosatay, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo isdiidan siyaabooyin kala duwan halkaasi ay uga jireen. Booliiska sidoo kale ama taliyaha booliiska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin waxaa sidoo kale uu u hanjabay saraakiisha maalin dhaweyda dibadbaxa samaysay, islamarkaana si weyn u diidanaa guud ahaanba in laga kiciyo hooy ay ku lahaayeen degmada Xamar Jajab aagga Sheelar, kuwaasi oo guud ahaanba iyaguna uu sheegay Mahdi Cumar Muumin in shacabku ay la mid yihiin, islamarkaana ay banneeyaan hoyga ay halkaasi ka degan yihiin. Waxaana uu sheegay in cagaf cagaf dabada laga marin doono haddii ay ka bixi waayaan guryaha markaasi lagu amray inay ka baxaan. Xaaladda ayaa la tilmaamayaa inay cakiran tahay, islamarkaana dadyowgu waxa ay sheegayaan in marba markii kasii dambaysa ay xaaladdu sii xumaanaysa ka gadaal saraakiil beesha Habargidir ka socota oo iyagu goobta tagay. Waxaa la tilmaamayaa in rasaas laga maqlayay waa beryihii hore ee saaka ka gadaal markii dadka shacabka ay ciidamadu rasaas oo dawga qaadeen. Taasi ayaa dhalisay in guud ahaanba saraakiisha beesha Habargidir ay kusoo biiraan dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu in ay hadda cakiran tahay, islamarkaana garabyada halkaasi doonayay inay iibsadaan iyaguna hadda ay cabsi xoogan muujinayaan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey dadkeedu ay la daalaadhacayeen dhudhulboob xoogan oo ay samaynaysa xukuumadda talada joogta.
Iyo saraakiil hogaaminaysa ciidamada, ganacsato iyo sidoo kale dad markaasi dhulboob wada ayaa la tilmaamayaa inay dabada ka riixayaan qorshahan. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey isaguna inuu arrintan hormuud ka yahay ayaa guud ahaanba sheegay in dhulka danta guud ay macquul ahayn in lasii degnaado, isla markaana looga shaqaynayo bulshada Soomaaliyeed, shakhsiyaad qaasna uusan u xirnaan karaynin. Xaaladdu waxa ay noqotay mid cakiran, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in ay marba markii kasii dambeysa ay kasii darayso xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana ay kacdoon bulsho oo ka dhana guud ahaanba xukuumadda talada joogta uu ka curta magaalada Muqdisho. Dibadbaxayaal ayaa maanta isugu soo baxa bartamaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan ee aagga number 4 ilaa iyo inta xiriirisa Saybiyaano, kuwaasi oo guud ahaanba gubayay taayaro gudaha ee guud ahaanba wadada muhiimka ee ay isticmaalaan dadweynaha ee isku xirta kilo number 4 ilaa iyo sidoo kale isku xirta degmada Afgoye. Waxaana la tilmaamaya in xaaladdu ay culus tahay, islamarkaana dabka iyo sidoo kale ay gubayaan dadku taayaro. Waxaana la tilmaamaya in si weyn ay dadku u diidan yihiin barakicinta xoogan ee lagu sameynayo. Xaaladuna waxay noqotay mid cakiran, marba markii kasii dambeysana way kasii dari kartaa. Saraakiisha beesha Habargidurna waxa ay wacad ku mareen in markan aysan u dulqaadan doonin in shacabkooda sidaa loo dhibaateeyo, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabooyin xoogan. Iyagoo dadka la hadlaya ayaa waxa ay u sameeyeen ballanqaadyo xoogan oo muujinaya guud ahaanba inay jiraan markaasi wadaxaajood ay la furi karaan xukuumadda talada joogta. Wixii macluumaad ah oo kusoo kordha kacdoonkaasi wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana dowladda Jabuuti ayay wararku tilmaamayaan inay xirtay xadka ay la wadaagto gobolka Awdal, waxaana la tilmaamayaa intaasi ay dhalisay ka gadaal shaki xoogan oo laga qaba saraakiil ka tirsan lamaha ammaanka in markaasi ay galaan gudaha wadankaasi, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo Boorama ay martigelinaysa. Waxaana la tilmaamayaa in maleeshiyaad ka tirsan beesha Samaroon iyaga laga cabsi qabay inay gudaha u galaan dhinaca Jabuuti, islamarkaana hadda u dhaqaaqay dhinacayo deegaanada Lukahaye iyo sidoo kale magaalada Zaylac. Waxaana la tilmaamayaa in ay si weyn u qalabaysan yihiin. Dowladda Jabuuti ayaa lagu eedeeyey in xadka ay kasoo dusisay guud ahaanba maleeshiyaad beesha Ciise ka tirsan, kuwaas oo guud ahaanba sita hubka noocyadooda kala duwan. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu markan ay faraha kasii baxayso, islamarkaana ay fuudda isdari karaan bilaha Ciise iyo Samaroon, kuwaas oo isku haya guud ahaanba gobolka Awdal. Waxaana la tilmaamayaa in si weyn laisugu haya guud ahaanba soo bandhigista xeerka Ciise. Wararku waxa ay tilmaamayaan in xaaladdu marba markii kasii dambeysa ay kasii darayso, islamarkaana siyaabooyin kala duwan maalmihii ugu dambeeyay mudaharaadyo ay ugu jireen qaybo ka mid a magaalada Borama. Waxaana la tilmaamayaa hadda xaaladdu inay culus tahay, islamarkaana meelo badan oo ka mid ah gudaha gobolkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan laga soo warinayo. Macluumaad oo kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.